Baabuurta iyo mootooyinka waxay ku daystaan abdibilayaasha baabuurta dowladda. Baabuurta dowladda laba booto bataaj isdaba taagan markuu arko leenka kale uu maraa. Marka haddiibu ganaaha uu dowlad ka soo baxay, number one iyada inay isganaahdo waa. Oo hadda askartan oo baabuurta abdibilayaasha iyo baabuurta bullet proofka iyo baabuurta madaxda ay wadataan, waxa seedka qaldan maraya 70% iyaga waa. Shacabkana markay baabuurtaas meesha marayaan ay arkaan ay ku dayanayaan. Hadda laamigaas baabuur seed qaldana baabuur maroy abdibil hadda maraya. Marka dowladda number one inay iyada isganaahdo waa. Number two inay horta askar heegan oo shaqaynayso markay shaqada ay ka daasho markaas inay ganax soo saarto. Laakiin iyadoon la shaqaynin haddii ganaxle lagu ordo $70 lacag yar maaha. Jaamkana waxyaabaha qaar uu keena askarta jakboontiyada laamiga u yaallo waay. Oo u yaallo sida ex control iyo kan tarbuunka iyo kan tarbuunka. Jaamamka waxaa inta badan sababa askarta bay qayb bay ka yihiin. Marka waxaa leeyahay shaqo dhabi hala qabto. Adduunka inay noolaadaanay rabaan. Waxay waxaas u samaysanayaan dowladnimo iyo nidaam waa. Annaga laakiin inaan shaqaysano aan rabnaa oo aan wax taabacno. Marka waxaan dhihi lahaa adduunku waa horumaray, waana wuxuuna ku horumaray waa la ogyahay, adiga waa ogtahay, anna waa ogahay. Marka adduunku wuxuu leeyahay shacabka nidaam uu sameeyey, nidaamkaas ninkii ka baxo ha laga qaadaa la anshuurta igoo qanacsanaan laga qaadaa. Marka dowladda intaan la gaarin lacagaha $70 iyo $50 iyo ganaaxa lagu soo ordayo, horta laamiga hala keeno askar shaqayso everyday 24-ka saac ay taagan yihiin oo heegan ah ha keento. Markaas shacabka iyagaa waddo qaldan la marayninbo.
Go'aanka $70 la iska qaadayo ma yareyn doonaa jaamka?
Ma yareyn doono, shaqaa laga dhigan doonaaba $70 horta sina way u fiican tahay, sina uma fiicno. Si waxay u fiican tahay Soomaalida markii lacag loo sheego oo la dhaho $70 laga qaada haddaa seedkaas martid wuu yaraanaa. Laakiin waddo kale oo furmayso askarta wadda u furmayso. Waxaa arkay nin military oo laamiga taagan oo baabuur sad qaldan maray oo haysto uu leeyahay $70 ken. Taasaa dhihi doonto. Marka go'aankaas go'aan saxan ma ahana is leeyahay. Waxaa uu baaqaa gobolka Banaadir, gudoomiye Madaale iyo taliska taraafikada labadaba waxaa uu baaqaa laamiga horta in dowladda ganaax ay wax ganaaxdo dowladay u tahay. Inay wax ganaaxaanna waa shaqadooda. Ganaaxa marna wuu fiican yahay, marna wuu qaldan yahay. Marka hadda ganaaxa waxaan dhihi lahaa horta ganaaxa waa laga xoreeyaaye laamiga askar shaqayso oo jaamka kala yareyso oo waxa nadaamiso. Taraafika 24-ka saa shaqaynayaan hala keeno, markay yaraan waayaan markaas ganaaxa loo gudbo. Hadda askar shaqaynaysaba uma jeedno, marka ganaaxa waa lagu soo degdegaan leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.